Abaagadhayaashu waynu u baahan nahay, Somalilan baa u baahan, xukuumadda Somalilan baa u baahan, shacabka Somalilan baa u baahan, dhaqanka Somalilan baa u baahan. Ee nala soo dhoweeya, annagaa wadno meel fog gaadhsiin doona ee nala soo dhoweeya. Maalmihii ugu dambeeyey arrimo la yaab leh ayaa ka taagnaa baraha bulshada, kuwaasi oo ka dhacay deegaanada Somalilan, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Niman jinjinno qaba, jinjinno qaba oo waxa weeye ay biro uga buuxaan gacmaha, dhudhunka ilaa iyo halkaa laga gaadho ay biro uga buuxaan, oo leh waxaan wada dhalanay Isaaq baad ogsoonaydeen inay magaalada Hargeysa lagu soo dhoweeyo oo gadha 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 ugu hadlahayay oo lahaa Isaaq baan walaalanahay, iyo niman kaleeto oo Suldaan Siciid uu kow ka yahay, suldaanka guud ee Habar Jeclo, oo horboodahayoo leh nimanka waynala dhasheen, waa walaaladeen, soo dhoweeya, aan isla soo dhoweyna ayaad ogsoonaydeen. Nimankii sidaas ahaa shacabkii Somalilan baa ka kacay oo waxaa la yidhi 2023-gan aan ku jirno waxaadna geyseen ilaa iyo 100 qabiil baad noo geyseen. Mar waxaadna leedihiin Israa'iil iyo Yuhuud baan la dhalanay, mar waxaad leedihiin Irir Samaalaan oo Hawiyaan la dhalanay, mar waxaad leedihiin Dir baanahoo waxaan la dhalanay nimanka la yidhaahdo Cali Madaxweyne, nimankaasaan la dhalanay, ama Wardayda nimanka loo yaqaanaan la dhalanay, mar waxaad leedihiin Oromaan la dhalanay. Nasabadii baad naga badasheena siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka xukuumadda Muuse Biixi ka hoos shaqaynayo naga daaya bay dheheen. Shacabkiibaa hadh cad waxa weye warbaahinta la soo istaagay. Haddaba markay odayaasha adkaysan waayeen, shir bay qabteen iyaga iyo xukuumaddii oo isku lifaaqan, oo ninkii afka weynaa ee ahaa ina Kaahin uu kow ka yahay ayaa la soo istaagay. Bal hadalladooda ila dhegaysta.
Bagadhayaashu waanu u baahannahay, Somalilan baa u baahan, Dir baa u baahan, dhaqankaa u baahan, waanu soo dhowaynaynaa, dalka iyo dadkaa u baahan, meel fogna waynu gaadhsiin doonaa. Cadowga qaylinayaana way garanayaan waxa abadhagayaashu ay noogu fadhiyaan, waa garanayaan. Laakiin reer Somalilan ha garteen, dowladdana yaan lagu ceebayn, cid kalena yaan lagu ceebayn, dhaqankaa soo dhoweeyey annagaa wadna.
War arrintan Oromada ee ina wareerisay ee ilaa shalay waddanka haysatay, bahdii dhaqanku mee? War haddii dalkii Somalilan nimankaa kursiga ku fadhiyaa madaxay noogu dhufteen dhulka, waynu wareersannahay. Haddii haddana xaggii dhaqankiina iyo abtirsiintiina laynaga dilo, dhan walba ay naga dilaan, dee waa mushkilad weeye. Markaa waxaan leeyahay, war arrintaa aa wadwadaan waxba inooma noole, bal abtirsiintu ay naga qarribin, abtirsiintuna noo daayeen.
Nimankaas abagadhayaasha soo dhoweynaya qodobkeenna koowaad ee barnaamijka ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaan qodobkeenna labaad ku dul istaagi doonaa isimada dhaqanka ee gobollada SSC oo jawaab adag ka bixiyey hadalkii maalmo ka hor ka soo yeedhay isimadii dhaqanka ee Habar Jeclo ee ay magaalada Burcaynta ku shireen, iyagoo nabad ku baaqaya, laakiin aan nabad toosana abbaarin ee darafka guracan ka soo saaray qodobadoodii shirkoodii ka soo baxay. Isimada dhaqankana way ka jawaabeen, jawaabtan ayayna ka bixiyeen.
Maanta halkan waa ku dhannahay isimadii dhaqanka, wixii meelaha ka dhowaabaa jooga, cuqaashi baa joogta, culimadii baa joogta, labeynta qabiilku meesha maanta waa ku dhan yahay. Intayadaas waxaanu isugu nimi inaanu ciddii nabad diyaaru ah nabaddaa la qaadan. Cid kastoo hadashay, hadday annaga tahay, hadday tahay Habar Jeclo, hadday tahay beelaha Garxajis, cid kasta oo hadashay hadalkooda waxaan ka soo qaadanaynaa nabadda. Waxaanu qaadanay nabad, horena waa ugu baaqan, maantana waa leenahay dadkaa ehelka ah oo deriska ah oo dhulka qayb gobollada qaybo ka mid aanu wadanaal, waxaanu ugu baaqanaa inaanu ku wada noolaano nabad. Hadallo badan oo soconaya iyaga waa ka gudubnay, waxaanu ka soo qaadanaynaa qodobka nabadda. Cid kasta oo ka hadashay nabad iyo xasilooni iyo inay isceshato waa la qaadanay. Annana nabad baanu rabnaa, way isceshanaynaa, xasilooni baanu ka shaqaynayna.
Waayahay, qodobkeenna saddexaad waxaan ku dul istaagi doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay jiidaha hore ee dagaalka ayaynu ku dul istaagaynaa. Waxaan dhanka kaleeto faahfaahin idinka bixinayaa asbuucii ugu dambeeyey meeshii aan ku maqnaa, safar dheer oon galay oo dhowr iyo toban habeen hadda igu marahaya, welina aan daba dhammaanin iyadana.
Waan dul istaagi doonaa. Waxaan sidoo kaleeto ka raaligelin doonaa daawadayaasha iyo dhammaan bulshada tirada badan ee qiimaha iyo qadarinta mudan ee page-kayda ku xidhnaa ee iwaayey ee horeyna aana uga warbixinin safarka aan u baxayo iyo meesha aan aaday. Iyagana faahfaahin baan ka siin doonaa hadduu eebaydba muuqaalka iga fogaya, insha Allahu tacaala. Like-ta ku booba, meel dheer ka tuura, maadaama caawa aan kusoo laabtay barnaamijka aan kusoo laabtay, xoogaa muuqaalkuna uu iska xun yahay oo wariyaashii iyo raggii ila shaqaynayeyna aan ka soo tegay. Waxaan jeclaystay inaan bulshadii faraha badnayd ee halkan ku xidhnayd inaan briefing yar aan siiyo oo waxyaabihii ugu dambeeyay aan ka dabageeyo ayaan jeclaystay. Idinkuna like-ta ku booba, insha Allahu tacaala, meel dheer ka tuura. Aynu ku bilownay. Maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa haystay niman Abaagadhe la yidhaahdo. Bal Abaagadhe, wax Abaagadhe la yidhaahdo af Soomaaliga xataa bal meel uu ka soo gala maad garanaysaan? Lama garanahayo Abaagadhe. Oo haddana leh nimankii reer Sheekh Isaaq ee reer Bini Haashim baa nahay lahaa, kumanaanka qarni ee lahaa Carab baan ka soo jeednaa, Aalubeyt baa nahay lahaa, ayaa hoosta waxaa laga soo geliyey niman la yidhaahdo Abaagadhe. Abaagadhe anigu garan waayey, Abaagadhe baana garanayninba, anigoo Oromo ugu dhow oo daris la ah oo ogaadeena oo aqoon u leh ayaa haddanana Abaagadhe wuxuu fadhiyaa baana garanayninba. Nimankii darafkii ugu dambeeyey iyo badda xeebteeda deganaa ayaa intay soo qaateen baa la yidhi annagaa nala dhalateenoo walaalaan nahay. Waa arrin la yaab leh. Shacabkiibaa intay wareereen ayaa la yidhi warhaadha siyaasiyiintaanadii odayaashan maxaa ka khaldan? Bannaankay waxay la soo istaageen, war mar waxaad noo raraysaan Yuhuud baa nahay baad leedihiin oo waxaan la dhalanay Israa'iil, mar waxaan la dhalanay baad leedihiin Irir Samaalaan nahay oo odayaal iyo dad baad nooga keenaysaan meesha la yidhahda Muqdisho, mar waxaad leedihiin Cali Madaxweyneaan nahay oo waxaan la dhalanay nimankaas la yidhaahdo Cali Madaxweyne la yidhahdo waan la dhalanay baad leedihiin, marna waxaad leedihiin Oromaan la dhalanaye nasabadii baad naga saarteene meeqa jeer baan 2023-ga isbedelaynaa baa layidhi. Salka dhulka markii loogu dhuftay oo qadaadka dhulka loogu dhuftay oo nimankii waxa weye 25-kii Augosto cagta la mariyey oo nimankii Dhulbaante nabaro ad adag ku dhufteen, qabiil iyo nasabadda meel ay galaan bay garan waayeen. Horta gob allaale kob ay galaan ayay garan waayeen. Arbay marna xaggaa u didahayaan, marna xaggaabay u didayaan, marna xaggaabay u didayaan. Shacabkii bay jaah wareeriyeen iyo masaakiintii iyo gabdhihii faanaha ayay lahaa annaga reer Bini Haashima, annaga waxa weye Carabta, aniga Carab baan u dhashay, tintaytay halkan kasoo qalaalisa lahayd wataas, aniga iyo gabadha Qurasheed maxaan isdhaanaa lahayd. Gabdhihii baa jaah wareeray. Arba banaanka intay soo istaagaan baa la yidhaha annagu maanta wixii ka bilowdo Daarood baan wada dhalanay, maana wada dhalanin wax la yidhaahdo Abaagadhe iyo waxa weye Oromo, wallaahi baana noqonayni bay leeyihiin odayaashii. Markay kuraastii ku olashay oo meelahay fadhiisanayeen ku olashay oo haweenkii xataa ay u hoyanayeen ay ku olashay, intay soo istaageen iyagiyo xukuumaddii wada socdaa la warreer Somalilaanow, war siyaasad baan ula jeednaaye baasha naga dejiya oo shacabow annaga odayaashiinii waxa aan wadanno siday tahay u qaata. Waad maqlayseen Suldaan Siciid sida uu lahaa. Si kastaba waxaan leeyahay bulshada reer Sheekh Isaaqee rayadka, markii laga soo tago kuwa fashilmay ee siyaasad ahaan u fashilmay, ee waxa weeye abtir ahaan u fashilmay, ee hogaamin ahaan u fashilmay, ee xisbiga Kulmiya uu kow ka yahay marka laga reebo, waxaan leeyahay war nasabadiina ku dheganaada. Soomaali baa tihiin, reer Bini Haashim baa tihiin, Carabahaasaad meelun ka soo gashaan ama Yuhuud ka gala ama waxa weeye ka gala Bini Israa'iil ka gala ama meel un ka gala waxaad tihiin niman Carab ka soo jeedo, Soomaali oo la yaqaano abtir lebaa tihiine, nimankaas iska celiya oo banaamada intaad usoo baxdaan nimankaa afartee dhuniqaatayaasha iska celiya ayaan leehay. Intaasaan ku dhaafayaa, ku dheeraan mahayo. Dhanka kale, isimada dhaqanka gobolada SSC jawaab bay ka bixiyeen. Waad maqlayseen hadalkii maalmo ka hor ka soo yeedhay nimankii odayaasha ahaa ee Habar Jecelo ee ku shiray magaalada Burco, bayaankii ay soo saareen ee ay sheegeen inay nabadgeliyada taageerayaan oo nabadgelyada ay waxa weeye nabadgelyo ku baaqayaan oo dagaal aysan diyaar u ahayn oo beelaha darafyada wadadega ee Habar Jecli iyo Dhulbaante nabad ay ugu baaqahayaan, kadib dagaallo dhowr maalin socday oo weliba gobollo badan ka dhacay, sida qaybo ka mida gobolka Sool, qaybo ka mida gobolka waxa weeye Sanaag, qaybo ka mida ka dhacay, iyo weliba dhinacan Burco deegaano hoostaga naftirkeeda dagaalo ka dhacay, Caynaba iyo dagaalku wuu baaxad badnaa. Dagaal dhowr maalin socday buu ahaa, jab xoogganna loogu geystay maleeshiyaadkii SNA Muuse Biixiya maalmihii ugu dambeeyey ay soo abaabulayeen deegaanadaasi ay ku soo ururinahayeen.
Nabad bay ku baaqeen oo weliba nabad saxanna maynahayne, haddii nalala qaadanayo nabad baan rabnaa sidii rag waaweyn uma aysan hadlin. Waxay u ekaayeen niman rajo ka qaba inay dagaal dib intay u soo qaadaan ay guul ka keenaan. Niman u muuqda ayay ahaayeen, haddana dagaalada ay ku jabeen, calaacalkana iska ilaalinaya, afkana ku kala qaadi laha, war ilma adeeryaalow, nabad baan rabnaaye, wada hadal baan rabnaaye, nabad nala dhigta SSCow, afka kusoo kala qaadi laha ayay u ekaayeen. Isimada dhaqanka maanta waad maqlayseen, war saxaafadeed bay maanta ku qabteen goobo ka mid a waxa weye hoostaga degmada Laasacaanood. Halkaasaa bayaan adag laga soo jeediyey. War annagu nabad baan idinla qaadanay, hadal walba ood ku hadasheenna nabad baan u turjubanaynaa baa layidhi, nabad ayaan u turjubanaynaa. Adduunyada hadda ka hor kama aysan dhicin nin guul wata oo intuu guulaystay kuwii uu jebiyey ee cagta uu mariyey haddana nabad loo doondoonahayo, nabad ku baryahaya. War nabad qaado, nabad baan kuu wadnaaye nala qaada leh. Hadda ka hor horta ma dhicin. Nasabnimadu waa loo dhashaa. Odayaashaas Allaha barakeeye SSC nabad bay ku baaqeen, walow annaga ka dhalinyaro ahaan iyo warbaahin ahaanba nimankaas maanta aan dhihi lahayn nabad yaan loogu baaqin oo aysan mutaysaninba oo aysan mudnayn in nabad loogu baaqo, iyagoo calooshoodu dhulka taalloo salka dhulka loogu dhufto, maatidoodii ka qaxay oo meydadkoodii daadsan yahay, oo galdarradaad aragtay intay ku soo doonteen maati iyo ciyaal intay madaafiic la dhaceen aan ka hadlin, isimadoodii dhaqanka iyo aqoon-yahankoodii iyo culimo udiinkoodiiba ka aamusoonaa wixii Laasacaanoo 9-ka bilood ku socday. Haddana maanta in nabad lala doondoono anugu maana rabin, laakiin hadday isimadeenna dhaqanka soo jeediyeen waa gobannimo. Gobta ayaa lagu yaqaanaa samirka iyo dulqaadka. Isimadii dhaqanka nabad bay ugu baaqeen, waan arki doonaa jawaabta ay ka bixiyaan. Kollaba niman wax walaaqo waxaleeya laga dhex waayi mahayo, niman qaswadayaalay u badan yihiin qoladay naga soo horjeeda. Marka waynu eegi doonaa isimada dhaqanka nabadda ayay maanta ku dhawaaqeen, Habar Jecle iyo Somaliland oo dhan bay u jeediyeen. Wixii kasoo kordho muuqaaladeenna dambe ayaan idinku faahfaahin doonaa o idinku soo gudbin doonaa hadduu Eebba idmo. Dhanka kale, maanta dagaal ma dhicin. Warbaahinta qaarkeed waxaan arkay iyagoo dagaal baa waxa weeye Meygaagle agtiisa iyo halkaa iyo Qorilugud hoosteeda iyo dagaal baa ka dhacayle. Maanta dagaal ma dhicin. Waxaan sameeyey waxa teleefoomo badan baan diray, dad badan baan la hadlay, wax dagaala lama soo sheegin hadduusan maqribka kadib uusan dhicin. Iyadana dib ayaan idinka soo gudbin doonaa wixii kasoo kordha jiidaha hore ee dagaalka. Dhanka kale, muuqaalkan waad aragtaan, shoocac buu leeyahay. Ma aha meeshii hore aan kusoo duubi jiray. Safar dheer oo 10 beri hadda igu marahaya ayaan galay oo aan ku maqnaa oon waayahan idinka maqnaa. Safarkaasina hadda maalmaha soo socda, adugu asbuuc ayaa ii dhiman oon rajaynaya inaan kusoo gabagabeeyo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Iisoo duceeya insha Allahu. Intaasaan idinka maqanahay, ma xanuunsanin, dhibaato ima qabanin. Safar deg deg ah ayaan galay oo dheer, 10 beri ayaan hal dhinac usii jeeday. Waxa weeye 7 beri oo hadda soo socotana waan soo jeedi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Meelo badan baan isku maray. Iisoo duceeya asxaabta dhammaan meeshan ku xidhan. Ducaan inaga dalbanayaa inuu Ilaahay muraadka aan u aaday iisoo fudaydiyo oo nabad meeshayda igu soo celiyo. Aan horay wararkayna iga soo tabin jiray. Intaas ayaan idinka maqnaa. Lambarkaydana qaybta hore ee commentiga ayaa yuu inii saaran yahay, waad soo wici kartaan. Wixii hadda ka dambeeya WhatsAppkaad iga soo wici kartaan, halkaa igala soo xidhiidha insha Allahu tacaala. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee midnimada jecel guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo ayaan idiin rajaynaya. Guul iyo gobonimo ha lasoo qoro. Cadowga iyo abaagadhayaasha iyo gudhugadhaada iyo waxaan hadda Soomaaliya lasoo gelinayo ee dhibaatada wada Allah inaga qabto.